Weligaa ha isdhiibin. Marnaba ha ku dhiiran inaad naftaada ka quusato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay tahay marka ay kuugu horeysay, fadlan isku day inaad saaxiib inoogula noqoto madashan ama bartan aan kusoo bandhigno muuqaalada dhiirigelinta ah. Iskuna day inaad laagta inoo saarto. Marnaba ha ku dhiiran inaad naftaada ka quusato. Waa wax aad looga xumaado in la arko marka qof iskiis isku dhiibo. Marka qof ka quusto nolosha uu mudan yahay, maxaa yeelay wuxuu dhegaystay dadka kale oo sidaas oo kale sameeyay. Natiijooyinka waxay dhacayaan waqti kadib. Maaha wax habeen keliya ku dhacaya. La imow shaqo adag, joogteey shaqada oo u samir. I dhegayso, tani waa muhiim. Ha isku dayin inaad naftaada ka quusato. Dadka kale ayaa laga yaabaa inay kaa quustaan, laakiin adigu ha isdhiibin. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay joojiyaan inay aaminaan naftaada iyo waxaad qaban karto, laakiin adigu weligaa ha ka aamin bixin naftaada. Dadku way ku yasi doonaan. Waad dammaanad qaadi kartaa taas, waana wax la hubo. Laakiin taasi muhiim maaha. Waxa muhiimka ah waa inaadan adigu naftaada yasin. Yeelo sharaf iyo cisi. Haddii aad naftaada u sheegto wax baad qaban doontaa, samee. Haddaad isku daydo oo aad ku guuldareysato, mar kale isku day. Ka baro cashar. Baro oo naftaada kori. Intaa ka sii badan ilaa aad u diyaargaroobayso inaad quudato wax kasta oo noloshaada ku saabsan oo u baahan guul. Waxaa laga yaabaa in asxaabtaadu aysan weligood ku taageerin. Waxaa laga yaabaa in qoyskaagu aysan weligood ku taageerin. Ma jirin cid gacan ku siisay. Ma aqaano xaaladda aad ku sugan tahay, laakiin waxaan ogahay tan: sida kaliya ee aad nolosha ugu lumi karto waa haddaad iska weyso iimaanka. Weligaa ha isdhiibin. Iimaankaagu yaanu daciifin. Aamin inaad beddeli karto xaalad walba oo kula soo darista. Sidee ayaad u fiicnaan kartaa? Waa wax adiga kugu saabsan. Ka soo qaad ma lihid saaxiibo badan. Waa hagaag. Naftaada ka bilow. Sidee ayaad saaxiib fiican u noqon kartaa adiga? Sababtoo ah taasi waxay soo jiidan doontaa saaxiibo fiican. Wax kasta oo aad rabto waa inaad adigu noqotaa. Marka waad helaysaa wax kasta oo aad rabto inaad haysato. Laakiin waa inaad ugu talagalsan tahay oo aanad iska dhigi karin adoo aaminsan inaad u qalanto. Wax kasta oo aad rabto waad helaysaa, laakiin weligaa ma heli doontid haddii aad naftaada ka quusato. Marka ha isdhiibin. Waa inaad qaadataa lahaanshanimada booska aad ku leedahay halkan, adduunkan oo aynu ku noolnahay. Qof kale mas'uuliyad kama saarna inuu kaa farxiyo. Waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Qof kale mas'uuliyad kama saarna inuu naftaada aamino. Adigaa iska leh mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyaddooda maahan inay riyadaada ka rumeeyaan ama kuu rumeeyaan. Waa adiga mas'uuliyaddaada. Istaag, mas'uuliyaddaas qaado oo noloshaada ka shaqaysii. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono muuqaalada muuqaalkan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.